Waxaanan ku talinayaa 25-ka guddiga Isxaaq iyo 25-ka Ciise Muuse in aan la kala dirin. Ugu horreysay Burcaanu joognay, xagga Cali Saayid baanu ku maqnay, waxaanu maqalnay xabaddaa ka dhacday Naasa Hablood. Ugu horreyn salaadiinta iyo madax dhaqameedka, waayeelka, odayaasha, 50-ka oday ee xubnaha guddiga xallinta shaqaaqadii Naasa Hablood ee beesha Isxaaq Carre iyo Ciise Muuse, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa, duco ballaadhan bay xambaarsan tahay oo aan idinku salaamayaa. Waxaan aada ugu farxay, mar waa naxay maalintii ugu horreysay Burcaanu joognay, xagga Cali Saayid baanu ku maqnay, waxaanu maqalnay xabaddaa ka dhacday Naasa Hablood, aad baan uga naxnay. Khamiistii imikayna dhaaftayna aad baan u farxay. Waxaan ku farxay wanaagga iyo sida aanidaan cid kale ugu baahan, anoo labada reerba ku ogaa haldoor fara badan, xeer beegti, geesiyaala, culimo iyo xaajaqaad ka Somaliland ugu badanba aan ku ogaa, ayaabaanan ka warwarin habeen intii aad gacanta ku hayseen muddadii bisha ahayd aad u fadhideen iyo xaajadu marxaladii ay idiin maraysay. Habeen walba waa idin waraysanayey, waa la socday, taakataaka la socday xaaladdiina. Wax kasta oo lagu kala kacayo sabir iyo dulqaad baad ku darteen, weliba khusuusan beesha Isxaaq oo arrimo badan muujisay. Sultaan Maxamed Sultaan Xasan Barre sida halkaaba looga hambaliyeeyey baan anna uga hambaliyeynayaa iyo odayaashiisa. Ee beesha Ciise Muusena walaalnimada iyo sidiina arrinkaasi marnaba ugu kala kicin ay ugu foojignaayeen, ay u taxadirka ugu galeen, ee u adkeeyeen baan iyagana ku hambalyeynayaa. Farxad weyn bay ii tahoo wanaagga waa la saacidaa. Waxaan idinku saaciday oon maanta halkan isugu kin yeedhnay inaan farxadda ah u soo bandhigno ummaddayada gudeeyo dabadba, in laydinku daydo sida mudakarka ah eed hawsha u dhammayseen, dhiig iyo dheecaan baad u dhammayseen, in laydinku daydo oo tusaale u noqotaan oo la ogaado wanaaggiinnii baan maanta halkan isugu kin yeedhnay iyo sharafkiinna iyo qiimihiinna, taasoo xumaantu dheerayso wanaaggana la qariyo. Wanaaggaasaan maanta idinku saacidayaa, idinku ducaynayaa. Anna ducaan doonaya, ducadii waa ii ducaysayne, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Kulankan kulan duceed buu ahaa, taasaan anna idinku ducaynayaa. Cid iska kiin xigtaa ma jirto, cid iskaga kiin dhowi ma jirto. Walaalaad tihiin, ehel baad tihiin, xidid baad tihiin, abtaad isku tihiin, ilmaadeer baad tihiin. Sidaa meel walba uga soo wada jeeda. Waxaanan ku talinayaa 25-ka guddiga Isxaaq iyo 25-ka Ciise Muuse in aan la kala dirin, ay noqdaan rasmi u taagan xaaladaha, insha Allahu bismillahi kariim ayaa baan ku talinayaa. Qodobka labaad ee ii soo raaca waxa weeye codsiga beesha Abakar Ciise iyo codsiga beesha Mahabarkaliil, labadana inaad fulisaan baan ku talinayaa insha Allahu bismillahi kariim, oo aan culaysiinayaa insha Allahu arrimahaasi inaad dhammaysaan, wixii dedejisaan, geeskoodin kuleelkaa lagu jaraa, ballamaha la fuliyo, si weyn loo fuliyo. Tusaalead u tihiin Somaliland, muraayadii waddankaad fadhideen, meesha shaqaaqadu ka dhacday waa Hargeysa, waa caasimadii. Sida aad u dhammayseen, nin walba waxaan jecelahay inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro kaalintuu ka galay ee aad kaga gaashaamateen, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Subxaana rabbika alfaatixa. Way inoo dhan tahay hawsha.